Fariintan waxaa iska leh kuwa kale laha aroortii xilliga ay dadku hurdaan, kuwa iibiya dhididkooga si biilka reerkooga ugu soo ridaan, kuwa ka fakera wakhti walba horumarka carruurtooda, kuwa ka shaqeeya maalin walba jiritaanka farxadda ubadkooga, kuwa u mahad celiya Ilaahay si walba xaaladdu u adkaato.
Hooyadiibaa haysanayso walba yaa bare. Hooyadiibaa haysanayso walba yaa bare.
Kuwa bixiya jacaylka iyagoon waxba sugayn, kuwa qaybiya farxadda iyagoo mugdi ku sugan, kuwa dhoola caddaynta ku qurxiya wejigooga iyagoo qalbigooga ilmeynaya. Hadal badan haama buuxshayn dadkaas badan ee dhegta kaga soo dhacaya. Waa tiirarka qarsoon ee bulshadeenna. Haddii aad isleedahay dadkaas ma jiraan amba ma arag, waxaan hubaa in ay kuu dhow yihiin, qaarkoodna aad tirsato. Waxaa laga waramaa badbaadiye, balse intooda badan khayaal yihiin, balse waa kuwan badbaadiyayaasha nolosheena dhabta ah. Haddii aadan weli fahmin hadalka, dib ugu noqo dhegaysta bilow. Kuwa muujiya ad adeeg iyagoo buuq ku furan yahay, kuwa ku hoos nool cariish noloshooduna ku dhisan tahay dhoola caddayn, kuwa u xamaan qaata shaqo una aaba yeelin ra'yiga dadka kale, kuwa ku hamiya farxadda waalidkood kuna dadaala hirgelinta hadafkaas, kuwa xambaarsan culayska iyo dakharada madaxana hoos u dhigin. Waxaa laga waramaa badbaadiye, balse intooda badan khayaal yihiin, balse waa kuwan badbaadiyayaasha nolosheena dhabta ah. Waxay mudan yihiin in la arko, la garto dadaalkooda. Ma aha inay u baahan yihiin, balse anaga sharaf noo tahay. Waan arkay wanaaggiina, aaminay jiritaankeena, hubsaday abaalkeena. Haddiiba bulsha jirto, waxa taagan waa idinka. Haddiiba guuli jirto, guulaystayaashu waa idinka. Wax walba wanaagsan ma dhammaystirmee. Anigoo suuqa wareegayaan isha ku dhiftay carruur hal wiil ku buuqaysa. Markaasaan isku dayay inaan kala dhex galo anigoo wiilkii ku leh maxaa dhacay. Markaasuu igu jawaabay waxay aflagaadeynayaan aabbahay sababtoo ah waa hilibli. Ma carruurtaa xumaan ku dhalatay mise tarbiyadoodaa xumaatay? Bulshay dib iskugu noqoo feeri casharada aad bixisay, wax hagaagaya ma leh. Qalbiga ka maqal hadalkaas, maskaxdaadana ku xaray. Wax walboo xumaan lagu bilaabo wanaag baa beddela. Sheeko walboo been ah run bay ku dhammaataa. War wiilkan maxaad u eryanaysiinoo taalla meesha?
Meydii eegda, anaku waxaan nahay qof iska yaro dee meel sare ka shaqeeyo. Anaku dee dadkaasoo kale lama dhex gali karno, lama qabsan karno.
Marka waxaad u eryanaysiin sababtoo ah isku level ma tihiin.
Haa, saa wey.
Saasa.
Qof waliba dee xaggiisa waa in u joogaa.
Adu markaa waa sidaas waxaad u eryanaysay qofka. Okay, adaan ku weydiin walaalkay, maxaa ninkan u eryanaysaa?
Waxa wax loo bartaa waa si kursi midaad loo wada fadhiisan.
Sax.
Markaas waa sidaas.
Marka adna waxaad leedahay ninkan lamid maaha.
Ila taag maaha, sida aan markii hore aad soo fadhiisataa wiilka u yeedhay aan yidhi baan taaganaya. Waxa wax loo bartaasi waa si aan kursi midaad loo wada fadhiisan.
Haddaba su-aal baa ku weydiin, ninkan ma bini aadan baa mise wax kalaa ka dhex arkaysaa?
Waa bini aadan weyn.
Waa bini aadan soo ma? Maxaad wiil Soomaaliyeed oo wiil sideenna ah ma dhex joogo. Ma aha in loo erido qof inuu babarin waxaad baratay, ma aha in loo erido qof inuuna ka shaqayn shaqadaada hayso, laakiin waa in la isku soo dhaweystaa maadaamuu sisto keliya magaca aadami. Qof in loo ixtiraamo maaha shaqaduu ka shaqeeyo, in loo ixtiraamo maaha dadku ka dhashay, waa in loo ixtiraamaa isagu waxa uu yahay. Marka waxa fiican maadaama bulsho Soomaali, weliba dhalinyaro Soomaaliyeed aynu nahay, waa in saa laysku qabsado. Waxaanoo kale haddii la arko carruurteena maxaan u dhigi doonaa?
Saa carruurteena maxaan u sheegi doonaa? Marka waxa aan rabay waxay tahay iminka laga bilaabaa si loo dareemo iskaashigeena waa inaan kol maanta aan wada suro kacana. Bulsha markay isku xidhnaato saasaa loo dhaqmaa haddii.